Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan u wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Ad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta oo aynu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey xaaladda Iiraan, wararka sheegaya Cali Larijani, la taliyihii amniga qaranka Iiraan, in la qaarijiyey oo sii xoogeysanaya, Israa'iil oo arrintaasi sheeganaysa iyo Iiraan oo iyaduna war deg deg arrinta kasoo saartay. Waxaan idiin hayaa sidoo kale duqeymaha ku soconaya dhulka gumeystaha iyo sidoo kale Iiraan oo maanta lagu qaaday mid ka mid a weeraradii ugu xooganaa tan iyo markii uu socday dagaalka. Khaliijkana aad ayuu ololaya ee soo dhawow daawada, nagu soo bir muuqaalka, share garee, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reebo. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Haddii aynu ku horumarno, gumaystaha iyo Mareykanka waxay qaadeen maanta mid ka mid a weeraradii ugu xooganaa tan iyo xalay, waxaana weerarkan uu ahaa mid la doonayo in lagu qaarijiyo qaar ka mid ah hogaanka sare ee Iiraan, sida ay daabaceen qaar ka mid a warbaahinta ku hadla afka gumaystaha iyo Mareykanka. Sidoo kalena duqeymaha meelaha xoogoodu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah magaalada Tehraan oo ah caasimada wadanka Iiraan, halkaas oo la sheegay goobo badan in lagu burburiyey. Inkastoo meelaha la bartilmaameysaday si toosa warbaahinta ay u taminayeen inay tahay goobo ay ku sugan yihiin dad shacab ah, haddana gumaystaha waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen hogaanka sare ee Iiraan xubno ka tirsan, kuwaas oo lafdhabar u ah dagaalka iyaga ka dhanka ah, waa sida hadalka u dhigeen. Sida lagu baahiyey warbaahinta gumaystaha oo ugu horeeya kanaalka lagu magacaabo 12, waxay sheegeen in la qaarijiyey madaxa amniga qaranka Iiraan Cali Larijani, ninkan oo si weyn maalmahan uga muuqanaya warbaahinta, islamarkaana sheegayay in ay isdifaaci doonaan oo ay la dagaalami doonaan Mareykanka iyo Israa'iil. Cali Larijani ayaa ah shaqsi si weyn uga horyimid qorshaha ay labadan dal ama gumaystaha iyo sidoo kale dowladda Mareykanka ku doonayeen in ay ku burburiyaan Iiraan, waxaana uu laf dhuun gasha ku noqday dhinacyada weerarka soo qaaday, isagoo warbaahinta soo marinaya hadallo kulkulul mar walba oo ay guul sheegtaanna soo istaagayay oo uu beeninayay. Sidoo kalena warbaahinta Iiraan ayaa sheegay in goor dhow ay baahin doonaan muuqaal uu soo duubay Cali Larijani oo uu ku sheegayo in uu nabad qabo isla markaana aanay waxba soo gaarin. Hase ahaatee warbaahinta gumaystaha ayaa si weyn u sheegaya in geerida Larijani ay tahay mid saxnaansho u dhow 90%, waa sida ay hadalka u dhigeen. Hase ahaatee marka lasoo bandhigo muuqaalka Larijani ayaa la ogaan doonaa xaqiiqada dhabta ah iyo sidoo kale in gumaystaha waxay sheegayaan ay dhab tahay, ama sidoo kale in Larijani uu ka badbaaday weerarka, oo muuqaalkiisa ayaa wax walba laga ogaan doonaa. Haddaba waxay kusoo kordhaa xaaladda Larijani ayaan dib idinkala soo socodsiin doonaa insha Allah. Weli barnaamijka aynu ku guda jirnaayay arrimaha Iiraan. Geesta kalena Israa'iil waxay hadda ku dhawaaqday inay duqeyn ku dileen taliyaha ciidanka Basij ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Golmares Soleimani, iyo sidoo kale xubno ka tirsan hogaanka sare. Weli warbaahinta Iiraanna wax faahfaahina arrintan kama aanan bixin. Ciidanka Basij waa lafdhabarta amniga gudaha ee Iiraan, waa ciidanka la sheegay inay yihiin golwadayaasha ee sida gaarka ah u tababaran kana tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Waa ciidan loo diro ama hooshii loo diro deg deg kusoo afjara, islamarkaana kamid a ciidamada ay sida weyn uga baqaan gumaystaha, taas oo ka dhigan in markan ay isku dayeen gumaystaha inay madaxa ka jiraan saraakiisha sarsare ee dhanka ammaanka hogaaminaysa. Horeyna waxa ay u beegsanayeen hogaanka sare ee Iiraan, hase ahaatee waxay u muuqataa weli mid taas aanay u suuragelin, ilaa iyo haddana hogaanka ay yihiin kuwa sii shaqeynaya. Yacni Iiraan waxay diyaarisay dhowr hogaan. Tusaale, taliyaha ciidamada oo kale ilaalada kacaanka waxaa la magacaaban ugu yaraan shan kale oo taliye. Marka uu dhinto midkii magacawnaa, waxaa jira mid labaad oo diyaarsan oo islamarkiiba hore ka gelaya. Yacni shaqada ma joogsanayso, hawsha waa socotaa. Inta uu nool yahayna taliyahan waxaa si wada jir ah loo sameeyaa shaqada, si taliyaha labaad ee imaan doona aanay waqti uga qaadan in uu sii fahmo hawsha, taasoo markaa ka dhigan in halkii talisba uu leeyahay shan taliye iyo ka badan. Isla markiiba howsha sidaasi ayay kusii socotaa. Waana sababta ugu weyn ee Iiraan ilaa iyo hadda looga guuleysan layahay, sababto ay tahay haddii ay dal kale ahaan lahaayeen, marka la dilo hogaankooda ama taliyaasha ciidamada, gaab ayaa geli lahaa, ciidamada niyadjab ayaa ku imaan lahaa, waxaa dhici lahayd xataa ciidanka inuu burburo ama wadanka oo dhanba gacanta lagu dhigo. Laakiin taasi ilaa iyo hadda uma aanay suuragelin. Geesta kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump aad ayuu u jahwareeray. Waxa uu ku jahwareersan yahay xaaladan ka taagan Iiraan. Mar walba wuxuu madaxa ku garaacayaa dalalkii saaxiibada la ahaa ee diiday inay ka qayb noqdaan howlgalka ka dhanka ah Iiraan. Trump hadda waxa uu leeyahay run ahaantii Iiraan.
Waanu la hadlaynaa oo diyaar ayaan nahay inaan wada hadal la galno, laakiin waxaan garan la'nahay cid aan la hadalno oo wadahadalkaasi nagala qayb qaadata oo aanu ag fadhiisano ama nala fadhiisata si aanu u wada xaajoonno. Waxa uu yidhi waxa meesha jooga oo dhan waa xag jiriin, waa sida uu isaga hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay marka inaysan bagaranaynin cid ay la fadhiistaan, taasoo ka dhigan in Trump uu si weyn u jahwareersan yahay, weliba ugu jahwareersan yahay xaaladda Iran, isaga oo aan ka fiirsanna dagaalkaasi uu qaaday, islamarkaana taas ay dhexgelisay maamulkiisa fadiixad aada u weyn. Weliba doorashooyinka soo socda Mareykanka tani si weyn ayay u saameyn doontaa, waayo Mareykanka waxaa lagu jiiday dagaal aanu diyaar u ahayn. Wuxuu sheegay in boqolaal kun oo ciidamo ay diyaar yihiin, islamarkaana Iiraan loo diri doono haddii xaaladda ay sidan kusii socoto. Laakiin Iiraan waxa ay tiri soo socda haddii aad caano naga cabaysaan amaba aan jiifno, kaale noo imaada, taasoo ka dhigan in Iiraan ay diyaar u tahay xitaa lugta haddii loogu yimaado inay cashara usoo dhigaan cid walba oo soo gasha. Dhinaca kale, Iiraan lafteedu waa ay soo hanjabtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, waxa uu sheegay in haddii mar kale jasiiradda shidaalka ee Iiraan uu Mareykanka soo weeraro, in arrintu ay iska bedeli doonto sida la moodo. Wuxuu sheegay haddii waxyeelo la gaarsiiyo mid ka mid a ceelalka shidaalka ee Iiraan, in dhammaan ceelalka shidaalka ee Bariga Dhexe ama Khaliijka, ama si kale haddaan u dhigo dalalka gabaadka siiya Mareykanka ee uu kasoo duulo, in dhammaantood ceelashooda la burburin doono oo Khaliijka dambe aan lagu arki doonin ceel shidaala, taas oo noqonaysa cabsi kale iyo walwal kale oo Mareykanka laftiisu soo wajaha iyo weliba dalalka Khaliijka oo ugu horeeya Imaaraadka, ku xiga Sacuudiga iyo kuwa kale ee haddaba la beegsado. Saas darteed marka waxay u muuqataa in Trump aanu ku degdegi doonin in shidaal la bartilmaameysado. Si kale haddii loo fiirina, Trump hadda maba doonayo inuu isaga ceelasha shidaalka waxaas uu burburiyo, sababta ay tahay ninkan waa nin ganacsada ah. Halkaas wuxuu ka doonayaa dhaqaale inuu ka helo, wuxuu doonayaa qarashkii kaga baxay dagaalka inuu ka helo. Taas micnaheedu waxay tahay Trump wuxuu doorbidayaa in maamulka ka jira Iiraan la burburiyo, kadib maamul isaga hoostaga la dhiso, Mareykankana sidaas uu u qaato kheyraadka Iiraan. Laakiin taasi uma muuqato mid suuragelaysa. Laakiin qolada dhibka badan ee wax kasta inay burburiyaan rabaan waa gumaystaha oo raba inay cagta mariyaan dhammaan ceelasha shidaalka iyo wax walba, yani wax ka gala malaha iyaga. Bariga Dhexe waxay ku yihiin dad musaafiriina, yani deegaankuma aha, waa dhul ay qabsadeen iyo waxaas ay ku joogaan. Soo marka waxay doonayaan inay bariga oo dhan uu wada ololo. Xitaa Mareykanka, gaar ahaan Trump, hadal waxaa laga hayay shalay uu yiri Iiraan waxaan doonaynaa inay kheyraadkeeda ka faa'iidaysato, dhaqaalaheeda soo celiso, shidaalkeeda suuq fiican ay u hesho. Laakiin wuxuu yidhi waxaa ka hortaagan dad xag jirin, taasoo ka dhigan in Mareykanka xitaa hadda nidaamkan hadda jooga haddii ay u ogolaadaan wuxuu rabo ee kheyraadkaasi waxaas ku saabsan, in uu leeyahay nidaamkan wax ka fiican ma laha oo isla markiiba uu isbedelayo. Trump waa nin ganacsada ah. Geesta kale, warar kale oo qosol badan ayaa soo baxay. Wasiirka difaaca ee gumeystaha mar uu hadlay waxa uu yidhi Qaramada Midoobay waa inay Tehraan ka joojiyaan isticmaalka hubka kala firdha. Waataa ogtihiin Iiraan waxay isticmaalaysay gantaal kadibna madaxyo badan usii qaybsama, kaas oo burbur xoogan u geystay dhulka gumaystaha xoog uu ku haysto. Marka wasiirka difaaca wuxuu leeyahay Israa'iil ma aha meel hubka lagu tijaabiyo sida Gaza oo kale. Hadalka u fiirso, wuxuu yidhi Israa'iil ma aha meel hubka lagu tijaabiyo sida Gaza oo kale, sidaas darteed waa in Tehraan laga joojiyaa hubkan ay nagu soo ridayso. Inaad la dagaalamayso madaafiic culus oo waaweyn aad ku garaacayso, yacni inaad haddana kala doorato hubka asiga kugu soo ridaya, taas waa caqli aan horey loo arag, laakiin hadda gumaystaha ayaa bilaabay. Sidoo kalena waxaa laleeyahay waxay doonayaan inay marmarsiyo uga dhigtaan hub culus inay u adeegsadaan Iiraan, inkastoo hadda hub culus ba aan u harin, laakiin hub weyn sida kiimiki wax lamid ah inay u adeegsadaan Iiraan si dagaalka ay usoo afjaraan, maadaama dagaalka ay ku fashilmeen iyagoo usii gogol xaaranaya. Hadalka kale ee la fahmay waxaa ka mid ah in hubkii cusbaa ee Mareykanka uu soo saarayay ama gumaystaha uu soo saaray dhammaantood lagu tijaabiyey Gaza, saasna loogu burburiyey. Laakiin markan waxay leeyihiin tijaabada annaga ayaa galnay oo dhinaceena ayay ku socotaa. Dhinaca kalena, Iiraan markii la fiiriyo duqeymaha ay wado waa ay sii xoogeysteen si weyn. Waxay u bartilmaameedsatay xalay ilaa saaka ilaa iyo xilligan barnaamijkeenu duubeyno dalalka Imaaraadka Carabta iyo Ciraaq. Waxay la kulmeen weeraradii ugu badnaa oo ay adeegsadeen ama loo adeegsaday gantaalada nooca balastiga ah, Islamarkaana waxaa dhinac socday diyaarado aan duuliyo lahayn, waxaana la tilmaamay in lagu bartilmaameysaday goobo badan oo ku yaala dalalkan, inkastoo la sheegay in meelaha la bartilmaameysaday ay ku jiraan goobo rayida. Mas-uuliyiin u hadlay Imaaraadka waxay sheegeen in nidaamyadooda difaaca hawada ay ka hortageen weerar badan, inkastoo qaar ka mid a weeraradu ay ku dhaceen bartilmaameedyadii Iiraan ay ugu talagashay. La bartilmaameysaday goobo muhiima sida Fujeeriya iyo Dubai oo laga bartilmaameysaday garoomo iyo sidoo kale xarumo kale oo yacni dhaqaale uga soo xaroonayay dowladda Imaaraadka Carabta. Laakiin sida muuqata, Iiraan waxay dooneysaa, maadaama iyaduba la naafeynayo, inay sidoo kalena dhinaceeda ka naafeyso dowladaha soo martigeliyey duulaanka iyaga ka dhanka ah. Dhanka kalena, Iiraan waxay diraysaa hanjabaado oo ay u diraysaa dowladaha waaweyn oo ku saabsan inaysan soo faragelin dagaalka oo aysan qayb ka noqon, haddii kale iyaguna loo yaabi doono danahooda Bariga Dhexe iyo sidoo kale danahooda guud ee caalamka. Wararka qaar waxay sheegayaan Iiraan inay u hanjabtay oo hanjabaad ay u dirtay, oo weliba ah hanjabaad military, dowladda UK, iyadoo ka digtay in haddii London ay maraakiib dagaal usoo dirto marinka muhiimka ee Iiraan ay xoreysatay ee hadda u xiran ee Hormus, inay la kulmi doonaan jawaab adag. Hanjabaadan waxay imaaneysaa marka xili ay sii kordhayaan, uu sii xoogeysanayo dagaalka gobolka, meelo badan uu kusii baahayo, islamarkaana dalal badan ay isku dayeen inay bal ugu yaraan ka qayb qaataan dagaalka, yacni ay badbaadiyaan Hormus. Laakiin Iiraan hanjabaadeeda dalal badan oo xitaa UK dan hadda fariinta loo diraya ayaa carartay. Yurub dalal badan ayaa ka cararay oo yidhaahday ma ka imaan doono Hormus, shaqadeennana ma aha. Maraykano, hawshan adiga ayaa bilaabay, adiga ayaana lagaa doonayaa inaad soo gabagabayso. Haddaba wararkaas ayaa ugu dambeeyey. Wixii soo kordha halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Fadlan daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, inaad furato gambaleelka, inaad nagu soo biirto. Hadda wax ay kaa dhibaysa ma jirto, adigana waxaad la socon doontaa wararka ugu dambeeya ee aynu halkan ku baahino. Aragtaada waa muhiim. Mahadsanid. Barnaamijka xigeentaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.